Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilkiinba meel kastooda adduunka cadaafihiisa naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Somsat iyo martida TV-ga. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah guddiga qabanqaabada waddada la yidhaahdo Wadaagsin ee laga sameynayo gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Guddiga qayb ka mid a ayaa maanta marti iigu ah si bal arrintaas aan uga wareysano waddadaas waxay tahay, waxa loo sameeyey, sababta loo sameeyey, yaa isticmaali doona, intay la eg tahay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ilaa hadda u qabsoomay. Haddaba martida maanta TV-ga igu marti ah waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Xasan iyo Cabdilatiif Cali. Marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeya, kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka Somsat TV ee martida maanta iyo TV-ga caalamiga ee Somsat labadaba.
Waa mahadsantiin, waa dhowna.
Marka ugu horeysa haddaan ugu horeeya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, bal waxaad nooga warantaa waddadan aad la sheegay in laga dhisayo gobolka Mudug, maxaa keenay in la sameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahdi, intaana u gudbin su-aashaada, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo runtii Somali Sat iyo fursaddan qiimaha le aana siiyeen inaanu ku sharaxno ama aanu kusoo bandhigno waddadan Wadaagsin ee laga dhisayo deegaanka gobolka Mudug, oo runtii waddo aan isleenahay muhiimad gaara bay u leedahay dadka deegaankaas degan. Waddadan dhismaheedu wuxuu ahaa mashruuc xilli dheer soo socday oo dadka deegaankaas ay ku taamayeen. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd baahi ka timid bulshada halkaa degan, hadday noqon lahayd baahida ay u qabaan inay waddo isku xirto deegaankaas Garacad iyo deegaanka Galdogob oo ay u dhexeyso magaalada Gaalkacyo, oo runtii ah meesha ugu dhow deegaanka caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, meesha xeeb ahaan ugu dhow, dadka deegaankaasna ay ka heli karaan fursad ganacsi ama fursad dhinaca caafimaadka oo kale hadday noqon lahayd. Marka ujeedadaasa ugu xooga badnay sababta loo aasaasay.
Cabdilatiif, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka iyo shaqaalaha dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga aana siiseen. Wadada Wadaagsin runtii laba macnoay leedahay, waa laba erayo laba macno leh oo labada macnoba ay khaas yihiin. Waddo waxay ku tusaysaa meel wax ku wado oo meel ku geeya. Wadaagsinna waxay ku tusaysaa wax la wada leeyahay, inkastoo waddo walba la wada leeyahay oo la wada maro. Marka horta laba macno oo khaasa oo ka duwan kuwa caankaa bay leedahay. Waddadaas Wadaagsin waxay ay gacan weyn ka qaadan kartaa dhaqaalaha, waxbarashada, kobcinta maaragtay caafimaadka iyo wax walba bini aadamku u baahan yahay, laga soo bilaabo Garacad ilaa gobolka Mudug lagu keeno, ilaa looga sii gudbo oo dhanka Etoobiya. Macnaha waad garanaysaa dadkeenu waxay degan yihiin ilaa Etoobiya salkeeda, waana dad isku xiran oo maaragtay mujtamac isku xiran oo dee isir iyo ood wadaag labadaba ah. Marka waxay kusoo kordhin kartaa waxyaabo aada u fara badan: caafimaadkii, kobcinta dhaqaalaha, isu socodkii, isu soo dhowaantii, macnaha wax kasta oo bini aadamku, waxbarashadii, wax kasta oo qofka bini aadamka u baahan yahay waxay u tahay saldhig. Garacad waa magaalo xeeba oo cimiladoodu aada u wanaagsan tahay, una dhow intaas oo malaayiin qof, dooxadii isku xiri kadha Etoobiya ilaa Soomaaliya weeye, isku dadna ay degan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa gobolka, waxay u leedahay faa'iido aada u ballaaran, waana fikrad ku jirtay qof kasta oo mandiqadaas u dhashay, macnaha ka guuxaysay: goormo ayaa la gaari doonaa, goormo ayaa la samayn doonaa dekedan? Waxaad arkaysaa haddaad tagtid odayaal aan dhaqaala haysan oo reer baadiye ah oo xoogoodii dhagaxii soo guraya, xoolahoodii ku tabarucaya. Macnaha waa fikrad macnaha dadka dhiigooda ku jirta oo ku tusaysa sida ay qof walba u jecel yahay
in meeshaas la sameeyo. Waa isu soo noqon doonaa Cabdilatiif, waan la soconnaa meesha, warbixin badan baad ka haysaa, dadkii tegey baad ka mid tahay. Cabdirasaaq haddaan usoo noqdo, Cabdirasaaq, goormaa la bilaabay waddadan dhisideeda?
Wadadan wadaagsin dhismaheedu runtii, sida walaalkay Cabdiladiif uu sheegay, wuxuu ahaa wax muddo soo socday oo dadku deegaanku ay xilli badan ku taahayeen. Waxaa la abuuray sanadka hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii 2012 dhalinyaro deegaanka ah oo isbiirsatay oo niman aqoon-yahano oo dadka waddanka dabadiisa ka tegey ay ka mid ahaayeen, dhiirigelintoodana lahaayeen, bay ka bilaabeen deegaanka Ceel Bardaale la yiraahdo, u dhexaysa meesha la yiraahdo Godad iyo Gaalkacyo. Areadaasay marka hore ka bilaabeen. Kabacdi markii dadku arkeen hamigaas dadka deegaanka u dhashay iyo dhalinyarada isbiirsatay ujeedada ay ka leeyihiin iyo siday ugu qanacsan yihiin, markii u dambeysay go'aankii ugu weynaa oo lagu kala saxiixday in qof kasta oo Soomaali ah ama deegaankan ha u dhasho ama isagu Soomaalinimo ha ku jirto uu danayn karo dib u dhiska dalka inuu ka qayb qaato. Waxaa ku booriyey shirkii hadda ugu dambeeyey oo degmada Galdogob ay isugu yimaadeen isimada gobolka oo ay hogaaminayeen maamulka gobolku. Shir halkaas lagu yeeshay oo dadka deegaanku intay isugu yimaadeen iyagoo dhammaantood ah lagu go'aansaday in qof kasta oo deegaankan iyo dadka Soomaaliyeedba lagu macnaha lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan, qof kastana dhinaca uu taagan yahay uu ka qabto, iyadoo runtii wadadu aan la kala xigin, haddana waxay leedahay fursad muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan hadday inta gobolkaas gaari karta fursad gaara u leh. Marka hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka maamulka gobolka Mudug waxay si cad u qeexeen inay baahi u qabaan in wadadan la dhiso, waxayna ummadda Soomaaliyeed walaalahooda ka codsadeen inay garab istaagaan cid kasta oo hawshaas gacanta ku haysa inay gacan ku siiyaan.
Waa u imaan doonaa. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan u sheegaynaa barnaamijkeenna inuu ku saabsan yahay, maadaama aynu ognahay in dowladdii dhexe ay burburtay, kadibna la waayey dhammaanba wixii dadka u shaqaynayay, hadday noqon lahayd waddo, hadday noqon lahayd dekada, hadday noqon lahayd erbooro. Dadkii Soomaaliyeed marka way isku wada tashteen. Qof walba meeshii uu deganaa ama tuuladii uu deganaa ayuu wuxuu isku dayayaa inuu ama waddo ama iskuul ama jaamacad ama ceel dadka wax inuu u qabto. Haddaba maanta barnaamijkeenna dadka aan la socon waxaan u sheegaynaa maanta inuu ku saabsan yahay waddada Wadaagsin la yidhaah ee laga sameynayo gobolka Mudug oo isku xirta ilaa iyo Goldogob ilaa iyo Garacad isku xirta. Marka daawadayaasha qiimaha leh, intii aan barnaamijka furitaankiisa la socon, waxaan u sheegaynaa inuu barnaamijkeenu intaa ku saabsan yahay. Haddaan usoo noqdo walaalkay Cabdilatiif. Cabdilatiif, waxaan la soconnaa inaad tahay dadkii tegey waddanka, tegey waddadaas tegey. Waddooyinku labay u qaybsamaan: waddo markii hore dhisnayd oo hadda ma aragtay dib u habeyn lagu sameynayo iyo mid hadda qardajeex ah. Waddadan waa midee labadaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, anigu markaan tegey waddadu waxay ahayd waddo dhismo ku socoto oo runtii in badan laga qabtay, wax badan laga qabtay. Hadda almost wejigii labaad koobaad waa soo gabagaboobay oo carakaawo baa lagu simay, laakiin waxaa jirta meelo dee adag oo runtii u baahan mar walba gacanta in lagu hayo, oo meelo biyo xirlaa jiro, biyo qaadan loo ay tagoo kusoo furmaan. Waxaa jira meelo dhagax ah oo adag tahay in looga gudbo, si dhaqsaa lagu dhiso. Waxaa jira meelo bacaad oo wado dheer, laakiin wejigii koobaad wuu dhama, wax yar baa ka dhimanaa, gacantaana lagu hayay. Runtii wax badan baana la qabtay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada qaarka dambe, siday ahayd waddo weligeed la mari jiray bay ahayd oo runtii dee ilaa waqt dowladihii hore socon jirtay Haa, laakiin waxaa ka daba yimid dee rebeer la-aan iyo maaragtay dhulkii aan rebeer lahayn iyo dowlad aan gacanta waa iska garanaysaa wadciga Soomaaliya ka jira.
Carakaawo oo kale.
Marka waddo aan sidii loo aasaasay in habba meel looga leexdo oo iska burbursan bay ahayd, laakiin runtii dadku deegaanku iyo maamulka ee gobolka Mudug arrin wax fiican bay ka qabteen. Guddoomiyaha khayr Allah siiyo, arrintaa waa ku ammaanaynaa. Wax wanaagsan buu horseeday oo uu gobolka iyo dadkaba u horseeday. Marka waxaa la dhihi karaa waa horumar weyn. Waxay u baahan tahay in dadka walaalaheena ee isxilqaamay gacan la siiyo.
Cabdirasaaq, haddaan kuu soo noqdo, waxaan la soconnaa in hadda aad dadka u bandhigaysaan sidii dadka gobolka ku nool iyo Soomaaliba wixii ka qayb qaadan kara waddada inay ka qayb qaataan.
Laakiin waxaan la soconaa meesha haddana maamul inuu jiro oo maamulka Puntland uu jiro. Wax ma ka qabtaa isagu maamulka Puntland waa arrimahaas?
Maamulka Puntland waxqabadkiisu gobolka ku aadan runtii waxba kama hagradaan inta awoodooda ah, walow aynu garan karno duruufaha jira oo dee maamul ama dowladda dhexe Soomaaliya laftigeedu xilligan hadda xaaladda lagu jiro aan wax badan lagu dhaliili karin, haddana inta ay awoodooda ah waxaan runtii kuma dhaliilo, sababtoo ah gudoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo runtii ah gudoomiyihii gobolka ahaa waa ninka ugu horreeya ee meel kasta taagan ee dhagaxa gacantiisa ku dhigaya runtii, waana ugu mahad celinaynaa. Maamulkuna runtii maalinta hadda u dambeysay ninka u qaabilsan hay'adda waddooyinka u qaabilsan Cabdinuur Maxamuud Aadan Dalab wuxuu isu maray ilaa Garacad iyo Galdogob oo qiyaastii 250 kilomitir oo Garacad Gaalkacyo isu jiraan iyo 70 kilomitir oo Galdogob Gaalkacyo isu jiraan. Intaba waxay ku sameeyeen qiimeyn oo way soo mareen, iyagoo intaas runtii bulshada deegaanka ku dhiirigelinaya in dadka deegaanku ay ka qayb qaataan. Runtiina waxaan insha Allah rajaynaynaa inaysan intaas keli ah dhinacoodu inta awoodooda ay kala qayb qaadan doonaan. Anoo fursaddan ka faa'iideysanayo oo jecel inaan ku hadlo magaca hooyooyinka iyo aabbayaasha gacantooda ku dhisay waddadaas runtii ay maalmihii u dambeysay ee ay guddoomiyaha gobolka iyo wafdigiisu marayeen qaabka ay ugu soo dhiiranayeen dhismaha waddada, annagoo ku qiimeynayna waxaan codsi u diraynaa hoggaanka dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd cid kasta oo awood u haysa dalkaba ama dhaqaale heli karta, inay nagu taageeraan mashruucan oo dadka deegaanka awoodooda ay muujiyeen inay isku tiirsanaadaan inta aysan niyad jabin in lagala qayb qaato mashruucaas. Annaguna waxyaalahana soo kiciyey oo aan diyaarka ugu nahay dadkana ugu dhiirigelinayno saasaa ka mid ah.
Waa ku soo noqon doona Cabdilatiif, maadaama aad adigu wadankii dadkii tegay aad tahay oo waddada aad martay oo aad ilaa iyo Garacad ku tagtay, horta ma la qiimeeyey qiimeyn guud imisay ku baxaysaa? Dadkii marka wax la weydiinaya waa in loo sheegaa waxa ku baxaya, inta lacag ay noqonayso, waktiga ay qaadanayso, wax detailsa ma naga siin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, dhowr mar baa la qiimeeyey, qiimeyntuna way kala duwaneyd. Dowlad markay wax qiimaa dhahdid iyo nin iska miskiina oo maxaynu samaysan karnaa dhahdid way kala duwanaanaysaa. Waktigii dowladda Cabdullaahi qiimeyn baa lagu sameeyey, 25 milyan baa jidka lagu qiimeeyey, laakiin waxaa la arkay intaas ka yar in lagu samayn karo, oo haddaba niman iska ganacsato yaryar iyo dad local ah baa waxay sameeyeen wejigii koobaad oo dhan, macnaha intaas iyo inuu dhowna midna maahayn. Marka dee haddaynu rabno wax caalamiyana waa wax, haddaynu rabno warsee aynu arrintan uga gudubtaana waa wax. Marka isku qiimeyn ma yeelan karaanay. Marka aniga waxaa ii muuqda, aniga iyo ragga gacanta ku haya, inaan samayn karo wadadan waliba qiimo yar oo kuwii lagu qiimeeyey aan xataa afar daloolkeeda ahayn aan ku samayn karno. Marka qiimeyntii hore macnaha macno way samaynaysaa oo dee macno way samaynaysaa, laakiin hadda fishinkan ku soconno wuu ka duwan yahay, sababtoo ah waan istijaabinay, waan aragnay inaan wax qaban karno. Waxaan fishinka iyagu hadda yahay inaan dhammaystiro waxa aan bilownay.
Laakiin waxaa jirta hadda sidaa af ku dhufanaysa wixii lagu qiimeeyey waxaa rabtaa wax ka yar inaad ku samaysaan. Soo ma imaan karta markii intaad waxyaro dhoodhoobtaan oo hadhowna markii roobdo oo biyo dhacaan ay haddana baaba'do, haddana shaqadu meeshii kow idinku soo noqoto?
Maya, ma dhacayso. Dadka gacanta ku haya waa dad khibrad u leh, waa dad aqoon-yahana, waa dad injineera, waa dad ciidi garanaya. Marka ma dhacayso insha Allahu. Meeshayna gaarsiisana dee kolba waa dadaalaynaa annagu.
Cabdirasaaq, haddaa adi kuu soo noqdo, waxaan aragnay marar badan idaacadaha iyo ka fiirsanay iyadoo dadkii baadiyaha loo tegayo oo xoolo laga qaadayo. Idinkana hadda waxaan u malaynayaa inaad dadkan Yurubta iyo dibadaha jooga inaad u xilsaarantihiin inaad wax ka qaadaan. So lama dhigi karo maadaama aynu la soconno qoys kastoo Soomaaliyeed oo baadiye jooga inuu intaasoo geel leeyahay, kuwaasba armay ku filan yihiin?
Waa su'aal muhiima runtii. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa guddi hadda uu ka kooban Dad aqoon-yahano oo banaanka ka tegey oo ay maamulka gobolka Mudug hogaaminayaan safar ay ku tageen goboladaas ay wadadu marto, wadada wadaagsan ay marto, dadka reer miyiga oo jooga. Nin raggaas ka mid ah waxaan wada hadalay qolyaha qurbaha jooga oo ugula kaftamaa waxaa ka mid ah: "Warnew, idinku waxaad soo dirtaan $100 baa qofkiina idinku badan bixiyaa, annagu laakiin safarka yagii ninka ugu soo horeeya aan u tagnaba wuxuu bixiyaa neef geela. Neefkii markaan qiimeynana 800 ilaa 1000 baan ku qiimeynay, wayna ku qanacsan inay wax ku bixiyaan. Marka bahashan aad leedihiin dabadu aad ku waxbaan ku haynaa, qolada gudahaba idin dhaanto, xaggaanay hawshii ka dhowdahay." Marka runtii way jirtaa, dadka deegaanku waxay muujiyeen dhiirigelin runtii aada u xoog badan oo aan isleenahay waxay dadka deegaanka ama gudaha joogan ama banaanka waxay macnaha ku dhiirigelinaysaa in mashruuca laga qayb qaato. Xool ariga oo kale, nin kasta oo wadadan loogu tegay oo reer miyi ah waxay sababtay inuu ama neef geel a baxsho, kan ugu yarna neef ariga baxsho, markaas inta la gado wadadii dib loogu dhiso. Marka anagu qoladaas gudaha macnaha qaabkaas u shaqeeyaa runtii.
Kan gudaha waad ii sheegtay, kan dibaddana waa kuu soo noqon doonaa. Hal qof baan khadka siinayaa. Salaamu calaykum, Fartuun. Salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah.
Walaal, maxaa nagu biirinaysaa barnaamijka?
Walaal, waxa weeyaan aniga dadka waxaan ahay meeshaas. Calaykum salaam waraxmatullah.
Telefishinka iska gaabi, walaal.
Walaal, waxaan ku biirinayaa haddii Ilaahay idna, aniga waxaan dadka goboladaas kasoo jeeda. Arrintan waa arrin aan aada ugu baahannahay. Xalitaan ka wada hadlaynaa annaka iyo gabdho kale wadanka u dhashay, insha Allah. Marka walaale, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay idmo, waxaan xali ku fakaraynaa inaan kaarar samayno, inaan kaararkaas xaafadaha geyno, inaan 20 20 ku qorno, inaan guri walba garaacno. Hadda arrintaa marka arkana waan ku farxay, insha Allah. Haddana meeshaad fadhidan anu $200 ayaan ku yabaahayaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaasna waan rabnaa inaan samayno.
Fartuun.
Kala soo xiriiri doonaa.
Fartuun.
Kala soo xiriiri doonaa.
Fartuun.
Markaan wax isku dibirino noo soo qortaan oo noo sheegtaana waa jeclaan lahaa.
Fartuun, aad baa u mahadsan tahay. Annagu hadda waxa ma ururinayno. Saan kaa maqlayn waxaa lahayd 20 20 baa dad lagu qorayaa, dadna neefaf geelay bixinayaan. Marka xoogaha iyada laftigeeda inaad bareeskiina kor u qaadaa fiican. Aad baan u mahadsan tahay hawshaas, aad iyo aad. Haye Cabdirasaaq, gabadhaa waa maqlaysaa, iyadaa keligeed isxilqaamtay, dad baan ururiyey bay leedahay. Waxayna jeceshahay meel lagala soo xidhiiro. Marka idinku wax xafiisa iyo meel ma leedihiin dadku idinkugu yimaadaan oo haddii arrintaas u baahdaan idinkala xiriiraan?
Fartuun waan u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro dadaalkeeda iyo qalbi wanaagsanaanteeda ay muujisay iyo isxilqaanka. Runtii qof kasta oo ama deegaan Soomaali ah oo arka dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay wax bulshada wax u taraya qabta, wax u qabta, qofkii saacido garab istaaga, dabcan isaguna wuxuu ka qayb qaatay inuu ama niyad ahaan ha ku taageero ama ficil ahaan ha ku taageere. Waa ugu mahad celinaynaa. Haddii inkastoo aysan gabadhu sheegin meeshay kasoo hadlaysay, annagu maxaan hadda joognaa magaalada Birmingham.
London bay kasoo hadashay.
London, magaalada Birmingham baan hadda deganahay. Afraay Jumcada soo socota haddii Ilaahay idmo magaalada Birmingham waxaan ku qaban doonaa kulan weyn oo aanu kusoo bandhigi doono. Waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha usoo baxay iyo da-yarta halkan ku dhalatayba inaysan dalkeeni in badan oo kamid a meelaha aynu ka sheekaynayno aysan aqoon. Marka waxyaalahaanu door bidaynay waxaa kamid ahayd deegaankan oo runtii aanu isleenahay bulshadu haddayba aragto Yurub iyo deegaankan ay waysee kaaftamilo ku noqon lahay. Dhulkan innagaa iskale, xeebo aada u qurux badanoo waaweyn, dhul aada quruxdiisa yaabaysid oo aan isleedahay dhulkan miyaa cidi lahayn, oo aan runtii aan isleenahay ummadda usoo bandhigtaan oo hadda aad TV ka daawan kartaan, xeebo bad iska aad quruxdeeda la yaabaysid. Waxaan isleenahay marka fursadda loo helo in laami la dhiso waxay sahlaysaa in qofku uu wadankiisii toos u tago oo halkeena xitaa xiliyada samarka oo kaleeto dib u noqono. Dadku meelaha ay wadamada kale Spain iyo holidayga u aadaan inaynu u aadno xeebahan oo kale. Gabadha marka waxaan leenahay waxay nagala soo xiriiri kartaa, dhowr qaybood baa lagala soo xiriiri karaa mashruuca Wadaagsin.
Idaacada waxaan leeyahay Waxaan leeyahay xawaaladaha waa lagala soo xiriiri karaa.
Website.
Waxaana lakala soo xiriiri karaa oo kale, inkastoo hadda aan jeclaan lahay san noogu qabnin systemka.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa qofkii raba inuu maaragtay raggan la soo xiriiro, markii barnaamijku dhammaado taleefanaha soo diraan, labadaa mid ka mid ah qofka ka qabanaya nambarada iyo telefishinka informationka markaasuu qofkan iyagaa siinaya saas. Laakiin intaan khadka taleefonka ku jirno waxaa tala iyo tusaale iyo wixii aad ku biirin karto, laakiin uma fadhino inaan lacag ururino ama lacag aan dadka weydiino. Qaabka loo weydiinayay waxaas iyagaa mar dambe dadka u sheegi doono. Waxaa laga yaabaa inay magaalooyinka ku wareegaan, ay marba meel xaflado ku qabsadaan, laakiin hadda waxaan dadweynaha usoo gudbinaynaa sidii waddanka dadku wax uga qabsan lahaayeen, hadday noqon lahayd waddadan, hadday noqon lahayd erbooro oo wiigga hore aanu barnaamij kusoo qaadanay. Marka barnaamijku wuxuu u taagan yahay barnaamij waddanka horumarkiisii, sidii qof walba wax uga qabsan lahaa meesha uu jooga iyo guud ahaanba waddanka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaaga kor u yara qaad, ee magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Wacalaykum salaam. Waxaan ka soo hadlayaa walaal wadanka Faransiiska.
Haye, magacaa?
Raxmo walaal.
Haye Raxmo, waad barnaamijku waad la socotaa, waa barnaamij waddanka wax loogu qabanayo. Maxaa talo oo nagu biirinaysaa qaabkii wax loo qaban lahaa iyo qaabkii waddanka loo dhisi lahaa?
Walaal, waxaan ku biirinayaa qof walba horta oo adduunka maanta jooga isagaa wadankiisa dhistay.
Waa gartay.
Marka walaal, insha Allah hadduu Ilaahay idin waxaan ku dhiirigelinayaa dadka goboladaas degaa way iswada garanayaan inay nin walba dhulkiisii uu dhisto, uu dhexda u xirto, uu wixii uu u qaban karo uu u qabto.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha halkaas dadaalkiina ka sii wada, insha Allah Ilaahay idinla garab galo, annagana insha Allah waa idin garab taaganahay, wixii tabartaanana waa soo dadaalayna.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Raxmo oo nagala soo hadlaysay dalka Faransiiska. Aad baa umahadsan tahay Raxmo. Haye Cabdilatiif.
Sidoo kale walaal, waa mahadsantahay idinkana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalle, dalkii waxaan ku soo arkay dad wax yar haysta laakiin qalbada qani ka ah, dad horumar doonaya, dad doonaya inay dalkooda dhistaan, dad jecel dhulkooda. Dadkaas waxay mudan yihiin in la gacan qabto oo lala fahmo meesha u socdaan lala aado. Waxaan ku boorinayaa marka ummadda Soomaaliyeed oo horumarka jecel in ay ka qayb qaataan barnaamijkaas horumarka ah, oo jidka lama kala lahan. Sidaan warkayga ku bilaabay, jidku ama waddadu waxay u dhaxaysaa cid kasta oo meeshaa tegaysa.
Waa gartay. Asalaamu calaykum Cumar. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye Cumar, maxaa talo iyo tusaale iyo fikrad noo haysaa?
Ugu horeyn waxaan maaragtay usoo jeedin lahaa salaan iyo mahadnaq channelka Somali Sat, TV Somali Sat iyo ragga program ka shaqeynaya. Gaar ahaan waxaan si maaragtay kaliya laab iyo runtii aan la har lahayn u bogaadinaya dhalinyarada maaragtay kula fadhida oo maaragtay hawshaan u istaagtay. Waxaan rumaysnahay waa shaqo maaragtay ah shaqo leh mudnaanta koowaad oo ay tahay maaragtay dadka o dhan inuu ka qayb qaato. Tusaale fiicanna waxay u tahay maaragtay ciddii iyo kaloo maaragtay wax qabanaysa.
Waa garta.
Marka waxaan hadda kusoo kordhin lahaa inaynan maaragtay dhalinyaradu meel kaliya maaragtay aynan maaragtay shaqada ku koobin, ay meelo badan ay u gudbiyaan hadba sidii suuragal ah. Waxaan rajeynayaa dadka dhegeysanaya ama daawanaya meel kasta inay gacan ka geystaan arrintan hadda ay dhalinyaradu ku fadhiyaan iyo wixii lamida oo maaragtay horumarinta dalka noocay rabaan ahaadeen, ama xag maaragtay bulsho ama xag maaragtay ammaan ama dhan kasta. Soomaali Satna waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin iyo tiimka maaragtay hawshaan wax ka wada aad kamid tahay, adigu waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Cumar ee Birmingham naga soo wacayay. Cabdilatiif, doctorku wuxuu sheegay inaydaan meel ku koobin, ma isfidiseen oo gobolada iyo Yurubta qeybaheeda kale iyo Maraykanka iyo warkiinu ma gaaray?
Walaalle, waa gaaray, meelo badan baa barnaamijkan laga wadaa. Waxaan rajaynaynaa inaan sii laban laabno oo ilaa aan ka gaarno goolka iyaga oo ah dekadda iyo jidkaas oo dhisan.
Cabdirasaaq, haye.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaqo Raxmo oo Faranse naga soo wacday. Runtii Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas dadaalkeeda iyo intaan hadda Doctor Cumar oo reer Birmingham ah. Runtii dadaal bay naga tahay annagu inaanu bulshada ku baraarujino, laakiin qof kasta oo caawa ama na daawanaya ama barnaamijkan fursad u hela, waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhinaciisa qabto. Waxaan haddaynu inagu isla kaashanayno, qof walba uusan dhinaciisa qaban, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "farifool ma dhaqdo". Su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta guddigan waddada wadaagsin wuxuu ka dhisan yahay gobol waddanka gudihiisa. Waxaa guddoomiye ah guddoomiyaha gobolka Mudug iyo tiim xoog badan gudaha ka shaqeeya. Waxaa jira dad kala duwan oo gobolada wadamada kale, Maraykan oo kale loo xilsaaray, Scandinavianka, annagu UK baa nahay, kulligayana wada shaqeyn baa naga dhexaysa. Ujeedada aanu ku shaqeynana waxa weeye in mashruucan la hirgeliyo. Marka qof kasta oo ay u sahlan tahay tiimkii uu la xiriiraba, waxaynu isugu tegaynaa inaynu wadadan wax ka qabanno. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyadana ku baraarujiyo qof kastoo Soomaaliyeed oo mashruucan ka qayb qaata, waxaan isku daynaa inaanu sameyno bandhigyo aanu kusoo bandhigayno qof kasta oo ka qayb qaatay mashruucan, wixii uu kaga qayb qaatay iyo dadaalkiisii, lacagta uu bixiyey ama hantida uu ku bixiyey, qaabka loo isticmaalay, inaan feedback u celino oo siino oo uu meel cad uu ka daawan karo aan u sameyno, insha Allahu tacaala.
Cabdilatiif, haddaan usoo noqdo, ilaa iyo hadda Cabdilatiif, intee la sameeyo kilomitr aad noo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalle, waxaa la sameeyey, haddaan su-aashaada si toosa u wajaho, waxaa la sameeyey waddadii intii badnayd. Fayskii koowaad wax yar baa ka dhiman, waxa yarna.
Faceka koowaad dadka bal u bandhig, maxaa uga dan leedahay? Ma in jai miyaad ka wadaa mise carakaawo miyaa?
Carakaawo wey.
Jai lama gaarin weli.
Lama gaarin. Jaygu waa fayskan labaad insha Allahu. Carakaawo dee dhul 200 iyo 300 ku dhow dhow oo carakaawo iyo biyo xir iyo maaragtay lagu sameynayay iyo dhagax rog iyo dhagax qaadis, macnaha shaqo yar maaha, waa shaqo aada u badan. Waa shaqo aad isleedahay markaad aragtid, warma intii naanaa samaysa, macnaha waa shay mucjiso ah markaad u fiirisid waxa la haysto iyo dadka tiradooda iyo waxa la qabtay. Markaad isu fiirisid waa shay macnaha mucjiso ah wey, waa shay kugu dhiirigelinayso hadday kuwaani intaan qabteen, adna labadeed baa qaban kadha, dekad baa dhisi kadha. Macnaha markaad isu fiirisid dadku juhdiga la geliyo, hawsha siday u ballaaran tahay iyo dadka geliyey, macnaha isu balance ma ah, way kala badan yihiin. Marka sidaas darteed ba aniga kolba waxay igu kaliftay inaan markaan indhahayga ku arkay oo aan tegey magaalada Jariiban iyagoo soo marinayaan anigu tegey markii ugu horreysay
Macnaha Gaalkacyo ilaa Jariiban miya?
Maya, waxay ka soo bilaabeen Garacad, Gaalkacyana waa laga bilaabay.
Galdood. Dhinacaasaa laga soo bilaabay.
Gaalkacyana waa laga soo bilaabay, Garacadna waa laga soo bilaabay. Marka wixii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa markaan tegey magaalada Jariiban, waxay ku taallaa meel bacaad iyo dhagax ah. Waa bacaad, dhagax weyn bayna leedahay oo aada u waaweyn, laakiin dhulku waa bacaad buu egi. Waxaasoo dhan inta la qaaday oo dhagaxii la guray oo bacaadkii la qaaday baa waxaa la simay, midiiba waxaa lagu rogayaa shan lix kaariko oo maxaan ku dhahaa carakaawo ah oo meel fog weliba laga soo qaaday. Marka waxay ila noqotay arrin runtii markaan arkay dee say u kala fog yihiin iyo sida loo dhisaayo iyo sida maaragtay looga ilaalinayo in biyo qaadanoo dee markaad jidkii dhistay meeshii biyuhu ay kasoo gelayeen waxaa la dhigayaa ilaa 10 kaariko oo dee meeshii biyaha ka celiso u noqota, macnaha gabaad u noqota. Macnaha waxay ila noqotay arrin runtii aan qof bini aadan ah oo caadi uusan suuraysan karin. Baawarka dadka ku jira macnaha markaad qiyaastid iyo say u fakarayaan, macnaha tabardaridoodan iyo xoolo yaraantoodan macnaha kuu muuqan maysaa. Marka arrintaas Waxay nagu kaliftay inaan dhahno wallahi haddii ay dhalinyaradan ama dadkan familka ay intaa sameeyeen, dee haddaynu isu qarsano dekadaynu dhisi karnaa oo waddanka dhan baynuba dhisi karnaa.
Cabdirasaaq, meesha waxaan la soconnaa in gobolladaas dariiqaas aad sheegaysid nabadgelyadiisu sidee kula tahay? Xoogaa nabadgelyadiisu ma fiican tahay?
Nabadgelyada horta intaan u gudbin waxaan rabaa inaan xoogaa sawir ka muujiyo wadadan iyo isku xirkeeda qaabka ay tahay. Waxaa laga dad badan inaysan familiar la ahayn. Gaalkacyo iyo Galdogob waxay isku jiraan 70 kilomitir. Gaalkacyo iyo Garacadna waxay isku jiraan 250 kilomitir. Sida hadda adugu marka hore waddada way leexleexsanayd, laakiin qaabka hadda la sameeyey 250 kilomitir bay isu jirsanaysa. Waddada marka hore waxaa laga soo bilaabay Garacad oo sida walaalka Cabdilatiif uu sheegay niman dhalinyaro ah ay ka soo bilaabeen, group kaloo iyaguna ka bilaabay dhinacan iyo Ceelbardaale oo u dhexaysa Gaalkacyo iyo Godadna, group dhalinyaro ah baa ka bilaabay. Kabacdi waa aniga dayto sheegaya waxa la isugu yimid Galdogob, go'aan baa lagu qaatay in wadadan la dhiso. Wadadu marka qaabka marka hore loo sameeyey waxay qaabkan hadda TV-ga aad ka aragtaan oo cabir baa marka si professional camal ah qaabkii marka hore loo galay in laga duwo oo dadkii gobolka oo jooga oo dhammaantood ka qayb qaataan, maamulkii uu hormood ka noqdo, dad injineera ah oo khibrad u leh lagu daro oo wixii qaab cilmiyeysan loo galo si aysan beri ka maalin wax soo noqday u noqon, dadka deegaankana lagu dhiirigeliyo si ay hantidooda ugu bixiyaan. Qaabkaasoo kale ay ku socotay. Qaabka hadda faceka koowaad ama wejiga koowaad oo loo dhigayo wuxuu ahaa in wadada carakaawo la saaro, kabacdina loo gudbo. Marka hore qaabka lagu talagalay carakaawadaas waa, laakiin markay muuqatay dhiirigelinta bulshada dadka deegaanka u dhashay hantida siday ugu bixinayaan iyo qof kasta uu xoolihiisa ku bixinayo, waxay dhalisay in laami qurux badan la saari karo oo aynu xoolaheena inagu aynu leenahay, arigeena iyo geeleenna aynu ka dhisan karno waddada sidaan u quruxda badan. Marka dadkeenii banaanka joogay oo waxayna markaas inaguna ay runtii aanu u istaagnay, war haddii waxaynu oran karnaa marka la qiimeynayo xoolaha miyiga dadku ku haysto waxaa ugu qiimaha badan geela. Geelana waxaa la yiraahdaa waxaa ugu qiimaha badan neefka ratiga la yiraahdo gurgurka oo xooluhu rartaan. Waa ratiga lagu qaado ilmaha carruurta ah oo dhashay lagu guuro. Waxaa la yiraahdaa wuxuu yahay markabka, macnaha qaabka hadda gaadiidka ugu qiimaha badan.
Gaadiidkii
Marka aabbaha Soomaaliyeed meesha uu ratigiisii kaga bixinayo uu ku carruurta saaran jiray wadadan ugu bixinayo, qiimaha ay u leedahay dartiis uu ratigiisa u bixinayo. Marka aanu dadkii deegaanka ama u kacay ay arkeen, annaguna aanu arrintaas goobjoog ka ahayn, waxay dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool u muujisay, annagana nagu dhiirigelisay runtii in wax badan la qaban karo.
Xagga nabadgelyada iiga waran marka. Teeda mid kale aan kuugu daro, waddada waxaad sheegteen in lagu samayn doono waddada, maadaama ay hadhow xoolo badani marna barba dhinac u dhaafi doonaan, injineeradu ma ku talagaleen inay meelaha qaar ka xiraan oo meelo keliya u go-an xooluhu ay dhaafaan?
Horta dhinaca amniga han ku hormaro. Dhinaca amniga wax dhib oo weyn oo hadda la taaban karo oo ka jira ma jirto. Way dhici kartaa oo Soomaaliya dhan ammaankeeda waxaa lagu sheegaa meel aan stable ahayn, runtii aan deganayn baa lagu sheegaa, laakiin wax intaas ka xoog badan oo la oran karo ammaankeeday khatar gelin kartaa gobolkaa kama jirto. Dad walaala ah oo isku deegaana ka jira. Waddadaana waxay fursad u siinaysaa, waxaa la yihahdaa dadka Soomaaliyeed waxyaalaha isku laynayaan waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dhaqaale darrada. Marka haddii dadku fursad u helaan inay horumar iyo nolol gaaraan, waxyaalaha yaryarka ah oo ka dhaca waxaa laga yaabaa inay wayba dadka qaarkood waxay u arkaan inay isbedeli karto oo xitaa waxyaalahaasi dhammayn karaan. Waddadan dhismaheedu wuxuu
Dhismaheeda Cabdilatiif aan siino, isaga injineerada la soo tashtay. Cabdilatiif, dhinacyada in laga xiro ma lagu tashtay mise?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay. Wax yar aan kabo nabadgelyada. Aniga markii ugu horreysay bay ahayd oo aan tago Deegaankaas waxaa nala socday dad caddaan iyo madow iyo cid walbale, China iyo Bulgarian baa nala socday. Waa baqayna runtii, laakiin markii aan tagnay magaalada, oday baa wuxuu nagu yiri, Cabdicasiis la dhaho, xaarimku magac dheer, wuxuu yiri: "Meeshaa rabteen mara, saa rabteenna u mara, nabadgelyadeenna anaa ballan qaaday, qodax idinma mudayso," yiri.
Wax staff ma idinku daray marka?
Maya. Macnaha waxaa la yaab leh dadku siday isugu kalsoon yihiin iyo sida qof walba uu u danaynayo nabadgelyada. Magaalada Garacad markaan tagnay, waxaan sameynaynay annagoo keligayaa, sida hadda sawirka aan idinku tusaayey, annagoo keligayaa badda aadaynay, kasoo noqonaynay. Macnaha weliba dad ajnabi nala socdaan oo aan hubaysnayn oo aanan cilmisna ka garanayn meesha. Nabadgelyadoodu sidaas bay ahayd. Jidka haddaan usoo laabto, wejigaas hadda lama gaarin, laakiin waa lagu tala jiraa oo dadka gacanta ku hayo, injineerada iyo dadka gacanta ku haya, ma ahan dad iska soo orday oo reer baadiye ah, waa dad injineera ah oo aqoon u leh jidadka iyo dhismayaasha. Markii hore ha ku bilaabatay si iska maaragtay iskaa waxu qabsaa, laakiin hadda wax badan baa iska bedelay oo xataa sidii loo dhigayey wax badan baa iska bedelay. Qaybihii hore loo dhigay sanadkii hore bilowgiisii, meelaha waxaa biyuhu jebiyeen. Hadda waxaasoo dhan waa laga taxadiray. Waxaa loo sameynayaa buundooyin, waxaa loo sameynayaa meel dadku ka gooyaan. Waxaasoo dhan waa lagu tali jiraa, waxayna ku jirtaa baleenkii la dejiyey.
Maxay ahayd sababta adinkii iyo dadka ajanabiga aad Garacad u tagteen? Ma arrin ganacsi baa, deked baa la furayaa?
Wallaahi iska sahan baa dadku waxa markii hore anagu kalluumaysi iyo ganacsi iyo arrimo saasaan u tagnay, laakiin waxaa mucjise nagu dheliyo oo naga leexiyey attentionkaan lahayn dadku siday u dhaqmayaan iyo waxay qabanayaan. Waxaan ku nidhi dadkan dee wax walba waa suurtagal, haddiiba dadkiiba ay sidaan u dadaalayaan, dee waxay u baahan yihiin xoogaa gacan qabashaa keliya. Ganacsiguna waa imaanayaa oo caafimaadku waa imaanaya oo waxbarashadu waa imaanaysa haddiiba dadkii u helan yihiin. Awal baqdin baa dadka ku jirto, waa laisu bahalageliyo miidiyoguna maaragtay miidiyaha runtii dadka waa waalaayo. Waxaa la dhahaa meesha waxaa ka jirta burcadbadeed, waxaa ka jirta waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin markaan meesha tagnay runtii waxaas wax ka duwan baan aragnay. Dadku soo dhaweynay, nimaan weligaa ku arago markuu ku arko war iska biraynaya oo maaragtay waktiga inta aan soconay wax lacag nagama bixin. Macnaha qofkii loo sheego waa yaabaya, marti baa tihiin baa lagu leeyahay, waxbaa lagu qalayaa, meel baa lagu dejinayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa lagu marxabaynayaa. Marka waxaan aragnay dad aan isleenahay Dad aan isleenahay Soomaaliya waa ku yar yihiin.
Dad shaqaysanaya. Waktiga oo nahayo, Cabdirasaaq, haddaan ku siiyo hadalka, maadaama guddigii lacag ururinta UK aa ka mid tihiin, maxaa ugu baaqaysaa marka dadka hadda maanta TV-ga caalamka kaa fiirsanaya?
Horta waxaan rabaa inaan ku celiyo arrin ah marka nabadgelyada laga hadlayo, waxaa laga dadka qaarkood inay u qaataan nabadgelya meel kale, laakiin gobolkan waxaa muddadii hadda u dambeysay Garacad waxyaalaha kusoo noqnoqday waxaa kamid ah niman la yihahdo burcadbadeed. Marka khalkhalka xoogaa halkaas mar ka yimid wuxuu ahaa burcadbadeedaasa. Dadku qaarkood waxay is yiraahdeen war lama aadi karo iyo burcadbadeed baa mar baa nin wasiir ah oo dowladda Puntland ka tirsan halkaas lagu khashkhashay. Marka burcadbadeed dad macnaha soo qabsado oo kabacdina dadkii deegaanka u kacay oo way ka tageen. Marka saasaa xoogaa ereygaas kusoo noqnoqday. Waxaan rabaa inaan fursaddan horta uga faa'iideysto dadka caawana daawanayo oo reer UK ama Birmingham inaan u sheego in Jumcada soo socda aanu kusoo bandhigayno magaalada Birmingham deegaankan iyo waxyaalaha uu dabiici ahaan uu leeyahay. Bilicda waxaan ugu magac darnay Garacad iyo deegaanka Wadaagsin, oo runtii aan isleenahay wuxuu dadku qof kastoo hadduu horta dalkiisa barto, markaasna go-aanka isagu qofku isagaa iskale wuxuu wadankiisa dadkiisa ku celinayo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed deegaankan ama ha ka soo jeedeen Ama deegaanada u dhow dhow ha ka soo jeedeen.
Cabdirasaaq, anaa kaa dhex gelaya, qofaa meel dheer naga soo wacaya. Fardowso, asalaamu calaykum, oo Soomaaliya naga soo wacaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Soomaaliya.
Magaalada Soomaaliya. Halo, asalaamu calaykum Fardowso. Waxaa laga yaabaa khadka usoo geli waayo, waa ka go-a, inay soo noqotaan rajayneynaa. Cabdirasaaq, haye, sii wada hadalkaagii adigoo soo koobaya waktiga oo nahayo awgeed, inaad yacni dadka ku dhegeysanaya wixii aad rabto qaabkuu waddadana u dhismi karto inaad gudbiso.
Wadadan insha Allahu tacaala waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ah oo danaynaya inuu horumarka iyo dib u dhiska dalka ka qayb qaato waa u furan yahay. Waxaanuna aada uga codsanaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u iraado wadadaani meesha ay imaanayso haddii la dhiso waa Galdogob. Galdogob iyo Garacad hadday isku xirmaan, fursad bay waxay u tahay dadka gobolada dhexe degan oo dhan, fursad bay waxay u tahay dadka degan kilirka shanaad, dowlad deegaaneedka Soomaalida. Waxaanu leenahay fursad bay u tahay dadka degan goboladaas Kilir 5 la yiraahdo, fursad gaaray u tahay. Waxaan codsi u jeedinaynaa, weliba codsi kor ah u jeedinaynaa inay nagala qayb qaataan. Waxaan leenahay fursaddu waxaa weeye war wadada Garacad, xeebta Garacad oo aanu halkan hadda TV-ga caawa ka arkayno iyo deegaankani waa isu baahan yihiine. Maxay ahayd xigmad Soomaaliyeed baa waxay ka mid ahayd aqal weyn oo la bineeyo wax bidhaama lahayn iyo ilays meel ku basaasay way isu baahan yihiin, allow yaa isku beega. Xeebta Garacad oo cidlada ku basaastay iyo guryahan quruxda badan oo ilaa Jigjiga iyo inta lamidkaa laga sameeyey waa isu baahan yihiin, innagaa isu keeni karna, aanu ka qayb qaadano, isu keena.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdishakuur, salaamu calaykum, oo Birmingham naga soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hay Cabdishakuur, way maqlaysaa?
Calaykum salaam walaal, waa ku maqlayaa ha.
Haye walaal, maxaa?
Walaal, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii dhalinyarada meesha fadhida. Runtiina runtii aad iyo aad wax loogu baahnaa ayay mataqaanaa ka hadlayaan. Waxa weeye aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, walow ay maaragtay runtii waxa weeye aan jeclaan lahayn doorkii ay gabdhaha meesha ay ka maqan tahay, oo runtii aanu jeclaan lahayn in gabar mataqaanaa ay weheliso oo runtii ay iyaduna hawsha ka qayb qaadanayso. Aad baana usoo dhaweyneynaa. Waxaana leeyahay wixii mataqaanaa hawshan waa hawl runtii mataqaanaa dadku ay u baahnaayeen, oo in bulshadu isku tashato oo waxa weeye laga qayb qaato oo waxyaalaha noocaas oo kale ah mataqaanaa waxa weeye macnaha loo gurmado, oo dadku hadday runtii mataqaanaa isku tashadaan waxa weeye wax badan baa la qaban karaa. Marka aada iyo aad baan barnaamijkan ugu farxay.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa soo dhaweyneynaa 100%. Waxaana ugu baaqaynaa maaragtay ummaddu meel kastoo ay joogto in maaragtay hawshaas laga qayb qaato oo si weliba hagar la-aana looga qayb qaato. Aada iyo aad baana usoo dhaweynayna.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur, aad iyo aad. Cabdilatiif, haye, kelmadaada u dambeysay oo dadweynaha aad.
Walaale, horta waxaan jeclaan lahaa adresska meesha inaan bixino. Waa lambarkiisa waa Cabdi.
Adresku meesha shirku ka dhaci doona haddii Ilaahay idmo Jumcada soo socda waa meesha dadka reer Birmingham way yaqaanaan hoolka Small Heath oo lagu qaban jiray shirarka. Richard Park weeye hoolka Shiicada, masaajidka Shiicada hoolkiisii weynaa oo ka dambeeyey shirarka aynu ku qabsan jirnay oo ka dambeeyey Nation Wide-ka. Xilligu waa 6da galabnimo ilaa iyo
Kolley taas waxaad qaybin doontaan leafletyo magaalada gudaheeda, marka taas dadku iyagaa heli doona. Maxaadse ugu baaqaysaa dadka?
Walaale, waxaan ugu baaqayaa dadka, haddaan aragno meelo qurxo badan oo la dhisay, dadkii lahaa baa dhistay. Dalkeenna aan dhisano, dalkeenna aan dib ugu noqono, aynu ka fakarno caruurteenna iyo mustaqbalkeenna. Wuxuu ku jiraa dalkeenna, kuma jiro meelaha aynu wax ka raadinayno.
Aad baa umahadsan tahay. Rooda aan ugu dambeysay iyo qofkii u dambeeyey oo khadka telefonka. Rooda, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abo, kulligiin waa idin salaamayaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, waa kaa qaadnay.
Waxaan 23 sano kadib ka noqday Yurub inaan aado wadankaygii.
Aad baan u haye.
Rajo badan ayadoo isoo gashay, marka aada waxaan ugu faraxsanahay barnaamijyadan oo kale, sababto anigoo Muqdisho jooga hadda oo weli aan settle ahayn, laakiin la wada dadaalayo baan waxaan arkay programkan in meel kale oo wadankeeni ka mid ah wiilal yaryar ee dadaaleen oo dhisme iyo kambaniye iyo wax walba keeneen inay sameeyaan. Marka aada ugu faraxsanahay. Hal su-aal oo kalena waa qabo aan leeyahay, qof walba welcome u yahay, xageesa ku taallaa Garacad? Anigu Muqdishoan ku dhashay, isbitaal Digfeer ku dhashay, ma garanayo meel kale.
Cabdilatiif baa kuu sharxayay, Cabdilatiif.
Walaale, Garacad waxay ku taallaa wadanka Soomaaliya barigiisa. Waxay kaga aagan tahay magaalada Gaalkacyo, waxay kaga beegan tahay qorax soo bax. Waxay u jirtaa 250 kilomitr. Waa meel dabeecadda Xamar leh oo bacaad badan leh oo xoolo badan leh oo ugaar badani joogto oo aada u qurxan.
Maasha Allah. Marka gobolkee hoos imaataa Gaalkacyo hoos imaataa sooma?
Gaalkacyo hoos timaada, haa. Degmada Jariiban bay ka tirsan tahay, gobolka Mudug bay hoos timaadaa.
Ha, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan soo arkaan ku dadaalayaa intaana Muqdisho kasoo noqon. Ani reer UK ahay, marka waxaan ku maqanahay service. Marka ma joogo jimcaha, waa maqlaya inaad qabtaan conference ya.
Baaraka Allahu fiika walaal.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa idinku guuley ya.
Aad baad umahadsan tahay, kusoo dhawow. Haddaad soo mari kartid garaaca Gaalkacyo, haddaad soo mari kartidna waad kusoo dalxiisi kartaa deegaankaasoo xeebta aada aragtay oo hadda Xamar ku taala waa teedii kale, innagaa iskale. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dhulka Soomaaliyeed waa u wada siman yihiin. Qofku meeshuu doonu ku dalxiisi karaa, meeshuu doonuu tegi karaa. Innagaana dhisanayna, innagoo isku duubanna waynu tegaynaa, qurbahana waynu ka noqonaynaa qof 20 sano joogay, qof ka yar joogay.
Rooda, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay meesha dheer ood naga soo wacday iyo fikirkaaga wanaagsan. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, weli bartamaha waxaan kaga jirnaa isagoo gabagabaa barnaamijkii. Haye, hal hal daqiiqa haddaa idi siiyo.
Aan dhamaystirta taydii.
Haye, taadii dhamaystiro.
Walaalle, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxaan dan ugu jirin. Waxaa lagu mashquuliyey inay qaxaan oo banaanada aadaan. Dad aan u qalmin inay hor socdaan baa Ilaahay hor istaajiyey. Marka ummaddii waxaan ku mashquulinaynaa hadda aan ugu yeeraynaa inay ku mashquulaan inay dalkooda dhistaan, inay waxbarashada iyo jidadka ay ka shaqeeyaan, inay hagaajiyaan dhulkooda, inay iska ilaawaan badda iyo meelaha ay ku dhimanayaan. Oo maantayta waxaan arkaya nin lagu haysto Suudaan oo niman mafia inta afduubeenay laleeyahay 10,000 soo bixi walaalka. Inay inta iska dhaafaan ay iimaansadaan dalkooda, meel ka fiican oo ka qanisana ma jiree, ay wadankooda iimaansadaan oo ay Ilaahay tala saartaan baan usoo jeedinayaa. Waana mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Haye.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay nagala qayb qaataan mashruucan. Dadka gudaha ku nool oo sida gaarka ay u qusayso oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mashruucan idinkaa iska leh. Dhulka Soomaaliyeed idinku aad joogtaan haddaydan dhisan, cidna idinma hagaajinayso. Waxaa lagu mashquulaa dadku hay-adaha wax noo dhisaya. Hay-addu waxa ay kuu dhisto, waxa aad adigu dhisato dhididkaaga ku dhisatid baa ka qiimo badan. Runtiina waxaan is leenahay qofku waxa isagu hantidiisa ku dhisto wax uu si degdega u burburiya ma ah. Marka waxaan leenahay nagala qayb qaata. Qofkii mashruucan daneynaya inuu ka qayb qaato wuxuu la xiriiri karaa guddiga gudaha Soomaaliya jooga iyo annaga UK joogna intaba. Qolada hadda dhalinyaro ka dhisaysay wadada dhinaca Galdogob Gaalkacyo iyaga kasoo bilaabayay oo hadda Maraykan jooga way la xiriiri karaan. Annagu iyo UK waa nala soo xiriiri karaan. Guddiga gudaha oo guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayo, dadka gudaha jooga waxaan leenahay ha ka qayb qaateen oo ha ku baraarugeen shaqada ay hayaan tiimkaasi iyo dadka la midka ah inay iyaga u hayaan, hana la shaqeeyeen.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, TV-ga Somsat waxaad uga barateen barnaamijyo dhaxalgal ah oo wadankii dib loogu dhisayo. Kanna wuxuu ahaa maanta waxaan kusoo qaadanay wadada wadaagsan ee laga dhisayo gobolka Mudug.
Barnaamijkeennii maanta intaas ayuu nooga egyahay. Barnaamijkan ay maanta marti iigu ahaayeen labada nin ee dhalinyarada, Cabdirasaaq Xasan iyo Cabdulaahi Cali, Cabdilatiif Cali aan idhaahdo iyo Cabdirasaaq Xasan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahdi Cabdi Sugule. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmeyno, annagoo dhan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب لعبيدك أنر الدار، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك الله التواب. يا رب لعبيدك أنر الدار، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك.